Arrin muhiima baan idinku yeedhay.
Haye.
Waa ogtihiinoo dee reerku wadatashi buu leeyahay.
Waa run.
Wadatashigana dee waan ka maarmi waa inaan idin yeedho.
Haye.
Waxaan idinku yeedhay doorasho horaa jirtay oo aniga dee reerka ay igu doortaan xildhibaan ku soo baxay.
Waan gar.
Maantana doorashooyin baa taagan.
Haye.
Waxaan doonayaa in yar inaan idinka warramo oo xusbigii berigii hore aan ka sharaxnaa. Waanu isla yar garan weyne.
Haye.
Siyaasaddiisaa hoos u yar dibicsanoo waxaan doonayaa dee siyaasad dibicsan dadkama qusayso.
Haye.
Markaa waxaan doonayaa mid dambaan gelayaa, kaa aan gelaya iska soo sharaxaya reerkeennu dhammaantiin, rag oo dumar, inan yar, inan weyn, islaan, aan doonaya inaan idinku shubo oo reerka wanaaggiisu soo baxo, anigana xildhibaanadaydii mar labaad soo baxdo. Intaan idinku yeedho waa intaa. Hadow salaam, ilaahayna khayr hayna siiyo.
Waxaan ku weydiiyey, xildhibaan hore ma kuu dooran?
Ya.
Hore.
Hore haa, waa jir, haa dee, haa, hore waa ii dooran.
Reernimo ma kugu dooranay?
Haa.
Hanti ma kugu dooranay?
Haa.
Dalka iyo dadka maxaad u qabatay?
Dalka iyo dadka?
Haa.
Ma doorashadii hore aan ku soo baxay?
Haa.
Maxaad ku qabataa leentii?
Macal annaga maxaad noo qabatay reer ahaan?
Warile been lama sheega, waxba idiinma qaban, dalkana waxba uma qabanin. Annagu markii dee lay doortay dee dawladdaanu isbaranayna ilaa intii iminka waa isfahamnay.
Haye.
Hadda tan dambe ay doorataan baan wax idinku qabanaya reerka, dalka iyo dadkaba. Ila tii hore bareeshaan ku jiray, ciriq ciriq baan u raacay, ciriq ciriq. Ninkaygu nin horta waxaan ahay nin culus baan ahay lahay saa ii taqa ila way taqaaniin.
Waxaan ku odhi, dadku wuxuu ka dhergey oo ka waaya arkay oo ka bislaaday waxaa jira qof idhaa waxbaan qabanaya.
Waxbaan qabanaya.
Waxaan ku odhi, dad maad iminka halkaad adigu iska soo sharaxday mid kaloo reerka ah booska u banaysa weeye, hile raggii waa joogaa, waa adigan arkee, maad u banaysid nin kale booska Oo cusub.
oo cusub? Oo miyaa reerka lala yaabay? Reerka ninkay anaa wax fahmay baan idinku yidhi oo meeshii dhex galaye heedhe, ila eeg wariya, ila anaa reerkii dhex galay, dadka dawladdii anaa dhex galay. Aniga imika waa laga yaqaan dawladda, waa laga qadariyaa. Marka xafiiska soo galo qaar ba istaaga kowdhe, waxba waydinaan ogeyni. Marka haddaynu mid cusuba iminka qarba qarba a dooranno, sow reerkeennaba lala degi maayo, qariiradaba laga saari maayo.
Waar waxaan ku odhi, dadku wuxuu ka bislaaday kan qof baan jecelay, kan waa caynkan, waan iska doortay. Dadku wuxuu iminka jecel yahay qof dalka iyo dadka wax u qabanaya ayuunbaa la dooranayaa.
Waryaahe, waryaahe.
Jaamac baan hayo, ina Faarax baan keligii danaystaad.
War horta adigu Warba loo kaan, war adigu su'aal bedela, rag baa joogo, raggii kaa waaweyna way fadhiyaan oo waa kuwan oo way kula yaaban yihiin, way kula yaaban yihiin ninkaaga xildhibaankoodii hor taagane. War miyaanay ahayn?
War adigu odaygii reerkaan.
War fahanay waryaa.
Ya.
Aryaana xildhibaankeenu waa khalaalin waaniyo hadal bida war xildhibaan waa bal hadda adiga.
Waana dhegeysa, waxaan kuu sheegay.
Ha, ka warrantay.
Reer kasta ninkoodii ay doorteen ee fadhiidka noqday way fahmeen, adna waa lagu fahmay.
Maxaa lagu
Mid kale aad u bannaan.
Anagu adaanu kula yaabana.
Maxay kula yaaban?
Waa lagu fahmay.
Ee meesha iska banneen.
War yaarehen.
Waxa lagugu fahmay inaad fadhii tahay oo aanad waxba qabanayn ood halkaas ka soo
Annagu shan dambe khasaari mayne.
Horta dadka dhiikarka laguma kiciyo.
fadhido.
War kuwaasaanu aayahooda ka talinaynaa.
Anigu war ma idin sheegaa?
Kuwaasaanu aayahooda ka talinaynaa.
Aayahooda anaa ka talinaya. Iminka ururkanaan gelayaana wayla ogyahay inaan aayahooda ka talinayo.
In yar ma In yar ma ku odhan.
Shan baa isku baranaysaa.
Fadqalalaad tahay adigu reerka ku tahay.
Dadkani way ka baxeen inay hebel iyo Xun baan la eeganaya qof wax dalka iyo dadka u qabanaya.
War fadqalalaad reerka ku tahay, fadqalalo. Waryaal waa nimanka.
Waa shanta sannadood soo socda, naso.
Yaa kan bayna hebel.
Aniga horta
Waxa waa laga guuray.
Horta war baan idiin sheegaya. Aniga waa lay dooranaya. Ururkan iminka aan la soo heshiiyeyna wuxuu igu yidhi adiga cid aan ku soo bixi mayso, bal reerkiina maanta sidaa u hadlaya aynu eegno.
Qof kasta wax qabanaya baan anugu dooranaya.
Annagu wax qabad waan doonaynaa Somaliland.
Waa lagu fahmay.
Aynu eegno.
Waa tuura tuura.
Waa lagu fahmay.
Waa haweenaa yaa culus baan.
Waa lagu fahmay. Adeerkayo, waa lagu fahmay.
Waaryaale.
Aayahaaga ka talinaynaa.
Maxaa inoo dooratay?
Wareere.
Haa.
Maanta waynu aragnaa xaaladdu siday tahay.
Waa gar.
Nin ista soo qaadqaadoo yidhaahdaa anaa wax qabanaya, waynu ka ilbaxnay.
Waynu ka daalay.
Qudh iyo qarash toona ku dooran mayno.
Waan gartay.
Nin muwaadana oo wax qabanaya ninkii arkoba kaas baynu dooranayna.
Qof dalka iyo dadkaba wax u qabanaya meeshuu doonaba ha.
Wareedhe, Ila reer kuwaa fadhiyaa oo reerkii waa kuwan oo rag iyo dumar waa dhan yahay. 5 sano waynu khasaaray, shan dambe khasaari mayno. Halkuu ninkani ka leeyahay shantan dabana kuwan baanu isbaranayna yaa oo firfircoon oo caynka. Waxa weeye innagu bad iyo berri meeshu doonaha ka yimaadeen.
Waa caynka.
Waxaynoo ballana rag iyo dumar inaynu codkeennaa siino qof muwaadin oo Ayaha ummadda Soomaaliya.
wax qabanaya.
Xogaya soo laba wacna.
Haa guddoomiye, waa la fiican yahay.
Waa maasha Allah, hawlihi halkay inoo marayaan?
Hawlo wallahi meel wanaagsan bay noo marayaan.
Haddii Ilaahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Xildhibaan. Naaleeye.
Ay waran.
Soo lama wacna?
Waa la wanaagsan yahay.
Wallaahi waa maasha Allah. Waataynu ballannay aanu dee halkan iska diiwaangelin aad ugu tii dee reerkayaga iyo xagga. Waataynu ka wada hadalnay.
Waa caynka.
Waxaanu doonaynaa maanta inaad berito reerkii inoo soo ballamiso.
Haye.
Aynu la fadhiisanno, wuxu sheegno.
Haye.
Wixii fadhi iyo qarashana xusbigaa qaba.
Haye.
Dee markaa waxaanu doonaynaa arrintaa inaynu berito gallo haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Aniga reerku waanu la hadlay, waa ii diyaar garaysan yahay, wuxuu u diyaar garaysan yahay ururkan inuu ku soo wada shubo codkiisa. Marka maxaad igu tiri berrito?
Berrito, berrito ayaynu u tagaynaa reerkiinni, waynu la fadhigana aniga xusbigaa qaba.
Waaye.
Markaa waynu u sheegaynaa dee si aanu dadkii isu aragno annaguna isu baranno. Dee saasaynu ugu sheegaynaa, astaantana siinayna.
Maya, sidaasaynu ka dhigaynaa.
Sidaasaynu.
Waaya, sidaasaynu bala.
Waay, saa haynu ahaato.
Waarya. In yar baan ilaawo.
Maxaad ilowdi?